Maalintii dhaweed u tagay, ha madaxweynu rabaa inuu ka noqdo. Meeshaan adaa laguu diidan yahay. You are beneath me, waa iga hooseysaa. Ha siyaasad uma qalanti, anaa kaa koreynaya. 35 sano ku duugaya. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ijaaba Puntlander iyo Puntland virus lacag ha idinsoo siiyaan. Waxaan ku leeyahay, yaa Daarooda iyo sheekada dadkaa taqaaneen kuwaan ma aha, dadkaa taqaaneen ma aha, walaal. Ha garaad garaadna qofka hadduu ka sheekeeyo, qasha idin siinaya. Qof hadduu ka sheekeeyo garaadkayga iyo qabiilkayga iyo jufadayda saasa iyo, ogow, he's paid. Qof lasoo pay gareeyay waayo. Ha qof lasoo pay garaadkayga iyo waa idin siina, qashka idin siinaya iyo muxuu ahaa, jufo hebel baa saan ahaan jirta iyo jufo waa shaqo ee banaanka laga keenay waay, oo la rabo dadkaan in dadkaan wax lagu soo baaba'saday intaasoo sano in iyaga maaragta la isku diro oo la iska hor keeno oo ya divide and maaragta ya. Marka walaal, dadkan weligoodba waxba ma ahayn, Laalaantana waxba ma ahayn, Puntlandana waa project. Shalay waxaa idiin soo bandhigay nin dhahay hal iskuulo free xataa ma haysano, laakiin wuxuu soo xasuustay uu kuu sheegaya Siyaad Bare waqtigiisii inay dowlado iskuul free ilaa jaamacad ay lahaayeen. Ha 28 sano xataa waxay samaysan waayeen maamulay samaysan waayeen qurux badanoo ummadda u siman tahayo. Waa project waaye Puntland lagu sheegayo. Maamul iyo system ma aha, waa project. Marba kii yimaadaa ka taajira, wuxuu ku leeyahay NGO ka dhex samaysta, reerkiisaa ka taajira, lacagtana wadankaa laga saaraa. Andaaseed saddex nalo ilmaadeera. Kursiga Soomaaliyana waa lagu raadsadaa, lacagta cashuurta dadkan laga aruuriyaa, masaakiintan oo meesha isaga jirta. Cadow qofka banaanka waa inaa u samaysid. Markaa rabtid dad inaad gumaysatid, maskaxiyan u gumaysatid, waa inaa intaa meel ku xirxirtid, cadow banaanka u samaysid say adiga kuu arkin. Hadda kahor waa idiin sheegay odayga la dhahayo ninkii Maraykankii cadaanka ahaay Jamestown ee 600 ee qof hal mar isdileen, uu yiri isdila. Ha lianno intuu meel ku xirxirtay dadkii, dadkoodiina maaragta dhalinyaro badan intuu recruit gareeyey oo meel maxaa ku leeyahay kiniisad u sameeyey, uu yiri Ilaahay baa ii waxyooda, wuxuu yiri ma aragtay heblaayo waa inay waalidkeed goysaa, iskuulku waa inay iska daysaa, dadka waa inay la hadlin, waa la ii waxyooda. Suu dadka meesha ugu xirxirto. Markuu dadkii meesha ku xirxirtay, dadkoodiina ka gooyey, suura buu ka sameeyey. Markii dowladda Maraykanka ay finally ogaatay, ay isdhaheen ninkaan ma aragta dadka kasoo badbaadiya ya, buu wuxuu yiri, muxuu ahaa isheeg, cadow baa noo soo socda, waa ahlu naariin, waa waxa kule shayaadiin, annaga jidka saxsanaan ku taagannahay. Brain washingka, walaal, waa khatarteeday leedahay. Sanado badanuu maskaxda ka dhaqaayay. Markaasu wuxuu ku xirxirtay jeel korka ka furan, ilmaha yararkay dhalaan iska fuulaa, iyagiyo maanta o dhan toban toban ma aragtay u korkoraaya. Ogow, mind you, ilmihiisa normal society ay ku dhex jiraan, ilmihiisa kuma jiraan. Banaankay aadaan, ilmi magaalo kale degan yihiin, jaamacaday aadaan, isaga kuwaanu meesha kusoo xirxirta. Ha hadhowtana markii dowladdii ay ogaatay meeshaan inay maaragt dadkaan rabo in la qaqabto, wuxuu yiri sunu usoo qaaday sun. Wuxuu dhahay hooyo kasta ilmahaaga marka hore dil oo suntaan ku cabsii, kadibna adiga cab. Ilmihii waa dhidhinteen. Markay dhidhinteen, balka hor the power hooyo dhan oo la dhahaa ilmahaaga sumee, yacni brain washingka u geystay waa yaabaysa. Ha markuu ay sumayso ilmihii iyadii haddana waa Google garayn kartaa. The largest waxaa waaye dadka ugu 600 oo qof oo meyda loogu yimaaday. Ha marka waxaa waaye dadkaan lagu sheegayo, maamul goboleedaa lagu sheegayo, ilmahooda iyo dadkooda ka taajiraya. Dadkaana waxaa loo samaynayaa Muqdisho cadow nagu ah 1991kii. Dadkay liqliqaan dhalinyaro yararoo 20 jiro ah. Waxaa loo sameeyey buugaag yacni oo maaragta nacayb ah. Halkaasaa la fariisiyey. Iska ilaaliya Dhulbahanti, waa cadowgiina, ilaa Daraawiishtii. Haa, muxuu ahaa ishag, iska ilaaliya, muxuu ahaa Ogaadeenka Daaroodnimada lagu sheegayo. Wiilasha Ogaadeenka NFD da ahaa ee halganka u halgamayey, dalkooda u halgamayey, baa Puntland intay qaadato Faroole u iibsan jiray. Ha Siyaad Barre, hadday daaroodnimada jirto, Siyaad Barra intuu qori ay u qaateen kursi daraadiis ay Etoobiya u tageen. Ilaa maanta qaxooti waxa u nahay waxaas. Anaga Hawiyena ma soo qaxin. It's not Hawiye we are victim. Hawiye ma aha dhibka. No, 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 no. Uh-uh. Mm-mm. It's not Hawiye. Hawiye anaga nama soo qaxinin. Ninkii 1978kii jabhadda samaystay ee koofiyad yarta iyo Maraykanka iyo Itoobiyaanka iyo soo adeegsadeen, ha kaasaa na soo qaxiyey.
Kaas waa kana soo qaxiyey, dabkuu shidaa ilaa hadda shidaan. Ha, marka walaalayaal, saas u ogaada kaarkan daarodismka hadda la bilaabay, Puntland virusta ay soo kicisay. Yaa haddiiba aragtay, waa si Dhulbahanta kaarkaasaa lagu kacsadaa cidda. 100 sano waardiyeynayo. Ha, hal maalina looguma soo helin, hal maalina loo yimi, 17 ninaa ka dhimatay Majeerteenka. Ani waxaan qabaa magtooda in la siiyo. Ha, magtooda la siiyo dadkaan, magtooda ha la siiyo. Buurahan hadda Calmiskeed hadda lagu dagaalamayay, I think 100 nin oo Dhulbahantaa ku dhintay. Ha, yacni fiiri, if there is no consequences, marka adiga wax kasta lagugu sameeyo oo aadan ka jawaabin oo aadan ka falcelin oo aadan ka ficil qaadan oo aadan next time meeshaad iska taagan tahay, walaala, waxaa waay they will keep doing it. Ma garata? Ha, dadkaaga waa inay kugu xisaabsanaadaan. Alright, wiil waxaa arkaya shalayto ee dhammo taariikhuhu ka sheekeynaya, ha, cuqdad buu nagu abuuraya. No, cuqdad maaha, buugaagaa laga qoraya. Ha, buugaagaa laga qoraya. Hadday adiga ijaaba Puntlander ama ijaaba sixirley lacag soo siisay ee ku tiri dadkaaga kaale soo cay, ha, oo Warsangeli soo cay, wiilkii Warsangeli qolka lahaa xitaa caynay. Ha, Warsangeliya Majeerteena waa la difaacaa, Warsangelina waa la caynaa. Harti is harti haddaa maqashid, waa difaaca Maxamuud Saleebaan, wax kale baa waay u caayaysaa Warsangeli? For what? Maxaa u caynaysa Warsangeli? Marka waxaa noo raadinayaa ninkii undercover. Qolkii hadda waa lasoo weeraray kolley, qolkii wiilkii Warsangeli, qolkiisii weeraraa lagu soo qaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa qol kale in la furo, ma garatay? Aqoon-yahaniintaas qolkaas isugu imaadaan, taariikhda ay ka sheekeeyaan ayaa la diidayaa, sida qolkayga targetka u ahaan jiray, maaragtay? Ila dhegaysta ninkan, ila dhegaysta isaga waxaa waaye.
Ninka Garowe.
Ninkan wuxuu nagu sameeyey waa ogtiin, soo maaha? Reer Waqooyi Baryo Deni maaha. Meeshaan buugga yaala, Deni iyo qof kastoo Puntland yimaado waa cadowga reer Waqooyi Bari. Ha, ninkaas waa garanaysaan. Ha, aqoonsigeeni 2002 alifkii oo Sheekh Shariif saxeexay, ninkii jeexjeexay waaye. Ha, kii ka horreeyena muxuu yidhi? Waa argagixiso. Kii ka horreeyena dhulkaagu disputed ka dhigay. Kanna hadda waa karaa, wuxuu leeyahay annaga iyo Isaaq cid noo dhexaynaysa ma laha, maamulkaaga ma ogola. Marka cadow koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad aa leedahay waa Masayrland.
Isaga. Shacabkii marka maxaa lagu yiri? Waxaa loo sheegay, waxaa la yiri dowladda dhexe waa cadow. Waxaa la yidhahdaa cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay.
Dowladda dhexe.
Adoo cadowga laftigaa oo dhibta ugu badan adigu u wada. Marka markii la yidhaahdo
Hoos ku soo qora ninkaas dhibaatadu noo geystay. Ninkaas mujrimka hadda hadlaaya, mujrimka ah, dhibaatooyinku reer Waqooyi Bare u geysto hoos ku soo qora.
Khayr noogama yimaado. Dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagii baa marka iyo ninkii madaxda meesha joogay oo isagoo laftigiisu abuse garaynayay awooddii, inaan cid awood ay cid kale ku dhibaatayso aysan abuurmin. Baawarka waad waxbaad ka qaybsanaysaa, ma garatay, awoodda, laakiin mas-uuliyaddana waxbaad ka qaybsanaysaa. Qolada ku doodaysa federal baan rabnaana, sababta u rabaa ma yaqaanaan, kuwa diidana sababta u diidan yihiin ma yaqaanaan. Awooddii waa laga soo qaaday Xamar, Garow waa la keenay, waa laga soo qaaday, waxaa la keenay Kismaayo, waa laga soo qaaday, waxaa la geeyey Baydhabo. Awoodda dowladnimada oo gacanta dowladdu waa inay adag tahay oo gacan ku jirta. Waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yar yar oo dada iska haystaan oo
Maxamiliyad adiga xataa waa ku jirtay, mujrim iyo shaydaanka. Adi xataa reer Waqooyi Bari maxaa u geysatay? Marka waa la qorayaa bugaagtaas ama ijaaba sixirleyaha idin lacaga idin soo siiso, idin soo recruit garayso tiimkan haddeerta Puntland virus ee Dhulbaantaha ah ee meel kasta taagan, yaa ee rag iyo dumarka isugu jira, nolosha ka dhacay, ee naftooda nacaba, Stockholm syndrome-ka qaba, ee xaafadaha kale booyaasooyinka ka ah. Booyaas aniga waxaa waaye qofka reer Waqooyi Bari dantiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa u hadlaa. Maxaa Puntland kaa galay? Haddaa reer Waqooyi Badrin tahay, Puntland maxaa kaa galay? That's none of your business. Waxba kaama gelin Puntland. Hadday joogayso, hadday burburayso, hadday baaba'ayso, it's none of my damn business, okay? Ha, inay ku baabi'iyaanay rabaan. Aaw Ceergaabo? Nimankii Nairobi tagay oo Ceergaabo saxeexay ma ah miya? Wiilashii Ceergaabo iyagoo dagaalamaya intay la soo heshiiyeen Ciro Calmiskeed lagu shubay ma aha miya? Koofid baclayaasha Calmiskeed geynayeen wiilashiini. Ha, marka waxaa loo baahan yahay dhowhanayaalyow, Waxaa waay dhiiggiina waa inaad qiimaysaan. Gabdhaha sheegaya Dhulbaante, wiilashiina, walaaladiin iyo wiilashiina kasoo reebta addoontaan laga dhigtay ee 30-ka sano lagu guuraayay. Walaalayaal, waxaa idiin sameynaynaa shaqo abuurin. Waxaa waaye waa inaad ma aragtay ya deegaankiina keliya waa inaad difaacdaan, absolutely. Marka hadda waa ujeeda ninkii Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yidhi waa project, waa maxamiyad buu yiri. Ha, waxaanay maamul ma aha, waa family business. Ijaaba sixir leeyahay family businesskaas. Bal fiiri hadda wiilasha gabdhaha Dhulbaadinta lacag soo siisa dhahaysa kaalaya caaya Firdhiye iyo dalkiina caaya. Kan fiiri.
Musuqa qoyska Madaxweyne Deni oo awal lagu eedeynayay inuu ragaadiyey mashaariicda horumarineed ee Puntland ayaa haatan u weecday dhanka adeega caafimaadka iyo cusbitaalada. Wararka aan ka helayno ilo kala duwan ayaa sheegaya in wiil uu dhalay Madaxweyne Deni oo lagu magacaabo Cabdulaahi Saciid Deni uu la wareegay qalab caafimaad, kaasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday cusbitaalka magaalada Qardho si loogu adeego bulshada Puntland.
Family business.
Cabdulaahi Saciid Deni ayaa maalmahan farsamo yaqaano qaabilsan inay qalabkaasi rakibaan kala yimid dalka Kenya, kuwaasi oo haatan ku howlan inay diyaariyaan qalabkaasi. Waxaana qorshuhu uu yahay, sida la sheegayo, in maalmaha inagu soo fooda leh.
Family business undercover dadka ku soo diray waa kuwaasaa walaal, family business. Marka codkiisaa noo raadinaya markuu baldhahaayo 16 milyan, bal ila suga.
Ama meel kale ha ka yimaad.
Odayga Guuleeda u jawaabaya, ila dhageysta.
Yirahdaan go ahead, waxba dhaqaajin kari weydaan, because lacagna dibadda kamaydan hesheen oo 16 milyana waad banjari lahaydeen. Tan kale wax la xisaabinayna.
4 milyan miyaanaan heli karneen dibadda?
May, may, may.
Adaan ku markhaati gashanaya.
Undercoverba dowladda dhanba wuxuu la dagaalsan yahayba lacag intuu qurbajoogta ka soo dhaco oo jeebka uu ku rituu rabay. Ha, ma la dhegaysanaysaan? 4 milyan soo kamaanu soo heli karnayn. Ma aha dowladda inay wax qalad samaysay. Sidee aniga fraudkii iyo tuuganimadii aan watay see la iiga celiyey? Bal Ilaah idinku dhaariye, maanta oo ciidankii noo baahan yahay oo farmaana loo jooga 20,000 oo ciidan ah oo nooga baahan yahay, muxuu ahaa, isheeg, cuntadoodii, dharkoodii, mushaarkoodii. Ee waxaan ku leeyahay, isheeg, ee wiilashii jajabnaa noo joogaan, agoomadii ay noo joogto, abaaraha jira, dowlad laga soo bilaabay taxadka oo dhiig iyadoo socoto la dhisay ba wuxuu ku leeyahay 16 milyan baan qurba joog rabaa inaan kasoo ururinee, ee muxuu ahaa, noo saxeex. Saxeexyaa loo diiday. Ha, saxeexiyaa loo diiday oo la yiri it's not possible right now. Ilaah idinku dhaariyey, ma in ciidankeena lacag la siiyo, dowladdeena la dhisaa muhiim noo ah oo hooyooyinkeen iyo dadkeena la teekeergeri, mise airport hadda muhiim ah? Airportkan lacagta qaaraanka lagu soo ururinayo muxuu yahay? Ha, marka ninkan waa nin tuug ah oo tuuganimadii lagu fahmay. Ha, 4 milyan soomaanu soo ururin kari lahayn kulaha. Ha, dowladdu wax ma qabanayso, halkanay dhaa ma gaarin. Ha, waa projectigaanay rabin inay xadaan, lacagtaanay rabin inay xadaan. Afkiisuu ka qiranaya, dhegaysta.
May, may, yirahdaan go ahead.
Odayga Guuleeda u jawaabaya, dhegaysta.
Waxba dhaqaajin kari weydaan, because lacagna dibadda kamaydan hesheen oo 16 milyana waad banjari lahaydeen. Tan kale wax la xisaabinayna.
4 milyan miyaanaan heli karneen dibadda?
May, may, may.
Adaan ku markhaati gashanaya.
May, may.
Farduus, half millionka imise kusoo urur?
Waan ogahay see ku keentay, waan ogahay see ku keentay.
Waan ogahay ambe intee days bay ku qaadatay?
In adeerow, de detailka ma geliyo, laakiinse wixii ka qabsaday.
Waan ogahay, laakiin WhatsApp baynu geli karnaa oo hadda
Horta maad sugtid. Waan fahmaya inaad wixii ka qabsaday.
Markaa Go ahead, ku soco. Annagu mashruuca ayaga wuxuu ahaa inaadeen bilow.
Inaad hadeerba Hadeerba way idiin bannaan tahay kowdhi haddii aad qaybisaan, ma maqlaysaa? Halow, oo ay ka mir dhalayso waad wadi lahaydeen, laakiinse waxaad aragteen duruufaha jiray iyo dadka ayaad qiimayseen. Haddaad heli lahaydeen imikaba go ahead baad oran lahaa, idinkoon ku eegeyn isaga yaadhe inaad intaad wafti soo dirtaan oo soo raacdaan, gobollada martaan, yes, waad heli kartaan, cid idin diidaysana male. Idinku qudhiinu waad aragteen inaan wixii la helaynin oo yara culus tahay waqtigan marka.
Maanan helin, maanan diidine. Requirementka aanu hawsha u wadnay waxay ahayd markaan anagu bilowno inaanu federaalka mashruuc baa jiray World Bank aanu aan qaybta kale laga helo, laakiin madaxweynuhu Ani ma rabo inaan detailska galo, ka soco.
Dhimale, dhimale, ilaa hadeerba waad samayn kartaan, ma maqlaysaa?
Marka nidaamka maaliyadda wax badan baa dhaliila oo socdee inaad
Maya, inaad waxaad labadaad noo sheegtayba waa maaliyad kawdhi meesha.
Labada dhaliilu ku hadlay lacagay ku saabsan tahay. Jarmalkaa lagu shiiday meesha. Waxaa la rabay kuwo kaloo iyagana luusariino qurbaha ka tegay iyo isaga inay dadka soo dhacaan. Ha, dadkaan rabay in lasoo dhaco, laakiinse maamulkan, walaal, iyo Cabdiqaadir Cadow Firdhiye, ma rabno inaan noqono maamulada Soomaalida. Okay, transparent, itusoo itaabsii. Wiilka maaliyadda haysta waa wiilka reerkiisi iyo gurigiisi iyo lacagtiisa $200,000 bishii qaadanay, sanadkii qaadanay, uga tegay, volunteer u shaqaynay dadkiisa iyo dadkiisa suu wax u taro. Ha, wiilka maaliyadda. Marka ciyaar ciyaar iyo lacag la iska dhunsado iyo waa itusoo itaabsii. Wax kastoo la qabtay waa in transparent. Marka kuwa lacaga dhunsaday oo la buriyey hadda waxay mucaaradaa nahay, Firdhiya down. Walaal, meeshaan loogama baahna. Ya haddaa rabtid inaad taajirtid, waxaa loo bartay maamuladan. Waxaa dhihi jiray qof walba kursigan muxuu ugu ordaayaa? War heedhe, siyaasad lagama taajiro. Shaqaalaha tahay, lacag yar waa in lagu siiyo. Markaa siyaasadda geshid, anaa ii shaqaysaa, ha, shacabkaa u shaqaysaa, ha, shaqaalaa tahay. Marka waxaaba loo bartayba maamuladan kaloo hareeraha naga xiga iyo Soomaalida kale, 30kii sano ninkii intuu kursi ku fariisto $5,000 la siiyo, mashruucyo dadka leeyihiin isaga iska aruursado, dabaqyo kasoo dhisto Maraykanka iyo Canada, maalinba maaragtay 10 dhalinyaro oo askar iyo adduun iyo walaalo. No, no, no. Haddaa rabto inaad taajirtid, walaalo, xataa adduunkaaga iyo aakhiradaada, walaal, kuuma wanaagsana inaad dad ummad lacag ay leeyihiin aad dhacdid. Haddaa rabtid inaad taajirtid, entrepreneur noqo. Wiilasheeda mid ka mid ah business man ah, wiilkayga yarka. Marka walaal, noqo business, qof business gal, halkaasa ka taajiraysaa. Ha, business furo, ma garat? Ha, economiga baro. Waxaan ku leeyahay business classes qaado, halkaas taajirnimo ka raadi. Laakiin annaga haddaan rabno inaan hore u soconno oo sida aan rabno Ruwanda oo kale, sida aan rabno Singapore oo kale, sida aan rabno muxuu ahaa isheeg Ibrahim Toor oo kale, waa in maaragtay meeshaan dadka loo shaqeeya. Ha, marka nimankan, ninkan ilaa idinku dhaari nin soo shaqo tegi soo maha. Ha, project kulahaa 16 milyan, 16 milyan oo waxaan maaragtay aan dadka ka soo aruurino buu Firdhiya noo diiday inuu noo saxeexo. Qurba joogta 16 milyan baa waxaanu rabnay qurba joogta inaan kasoo ururino. Waa undercover ninka la yidhaahdo Maxamed Qadaafi. Ha, markaasuu warqadii noo saxeexi waay. Airportka, walaalo, dowladaa dhisa, airport ma dhisi karno. Ha, marka taasaa hadda ka xanaaqsana. Ha, Firdhiyaynta hadda maalintii dhow xataa programkii oo beenta ahaa reer waqooyi bariyaa ku duulaya Koonfur Galbeed, ninkii buushgaraynayo waay oo xataa ciidankeenna qiimeyn waay, dadka dadkiisii iyo dowladdiisii ciidankiisii ka dhigay niman mooryaan ah ka dhigay. Ilaah idinku dhaariyay, mar qofkaasaa dhegaysanaysa. Ha, bal ciidankeeni dhammaa, wiilasheenna habeen iyo maalin qoraxda iyo dhaxanta noo taagan oo dhulkan iyo dalkan maaragta ilaalinaya ee shanta toddobaatanka furan ku furan tahay bu wuxuu yidhi intay baxaan ay isduuduubaan bay waxay u socdaan kulahaa Koonfur Galbeed ay ku duul, Koonfur Galbeed ay ku duulayaan. Waa ninkii abaab ka sheekeynaya waa ee Puntland virusta ay ku Isaaqana ay dhahayeen isku af waay. Fiir, dadkiisa iyo dadkiisa iyo ciidankiisa iyo wiilashiisa ugu been sheegana. Ha, waxaas miyay qabataa? No, no shame. Ha, wax kale ma hayo. Firdhiyaa inta ka baxayay, guryuu gatayay, waa hunguri. Walaala, meeshaan waxaa waaye lacag bataalo, dadkaa loogu shaqaynaya, dadkaa loogu shaqaynaya. Soomaali o dhanna markhaati way ka tahay. Ha, maamuladii 30-ka sano dhisnaa iyo kuwii 35-ta sano dhisnaa iyo 15 kuwii dhisnaa inay maanta waqooyi bari ka horumarsan yihiin. Why? Because waxeena waa transparent. Firdhiyaa la leeyahay, Firdhiya ma ogola walaala laaluush. No walaal, go to work. Ha, shaqayso walaal, orod shaqo tag. Ha, businessyo fura walaal. Ha, Jarmalkaad joogtaa from morning to night, halkaana ku dhex jirtaa, yaa kuu shaqeeya? Cayraa qaadataa. See, how do you afford inaad maanta o dhan halkaa ku dhex jirtid? Ma shaqaysatid walaal? See shaqa waa inaad shaqa aadaa. Go to work walaal, go to work. Ha, dadkaaga, annagaa dadkeena wax gelina. Annagaa waxaan ku leeyahay adiga dhinacaaga wax ka qabo. Wuxuu ahaa ninkii John F Kennedy muu ahaa, speech hadda ka hor sameeyey oo ah ahaa: ha ka fekerin waxaad dalkaaga kuu qabto, ka feker dalkaaga waxaad u qaban kartid. Ha.
Meeshaa soo gaartid geeskeeda ka qabo, wax ka qabo, wax qabo. Shaxaad waxaa la rabaaba kursi in la iskaga fariisto oo yes, ina hebel baan ahayo. Ya waxaa idiin sheegaya dhalinyarada.